Ninkani wuxuu isla goobtan taagnaa 27dii saac ee lasoo dhaafay. Maadaama uu si lama filaan ah ugu dul istaagay miino, cagtiisu waxay bilowday inay bararto oo ay qurunto. Xataa haddii aysan miinadu qarxin, Jack wuxuu u dhiman lahaa haraad haddii aan cidna u imaan si ay u badbaadiso. Xilligaas duufaan ciid ah ayaa dhanka Jack u soo kacday. Si degdeg ah ayuu afka iyo sanka maro ugu duubtay, kadibna dhuunta qorigiisa ayuu dhulka ku tiiriyey si uu isugu taago. Muddo yar gudaheed duufaantii ciidda ayaa gebi ahaanba hareeraysay. Jack dadaal kasta wuu sameeyey, laakiin waxay qarka u saarantay in dabayshu qaado. Nasiib wanaag, duufaantu ma raagin, Jackna wuu badbaaday. Wax yar kadibna habeen ayay noqotay. Si kedis ah yey ayaa u soo dhowaatay Jack. Isla markiiba wuxuu soo bixiyey bistooladiisa, wuuna toogtay isagoon fikirin. Laakiin beddelkii ay carari lahaayeen, yeeyo kale ayaa u soo dhowaaday. Jack rasaastii ayaa ka dhammaatay. Markaas ayaa yey ka mid ah ay si lama filaan ah miinadii u dul istaagtay. Qaraxii ayaa cabsi geliyey dhammaan raxantii yeyda ahayd, wayna carareen. Ugu dambayntii waagii baa beryey. Jack aad ayuu u daalanaa kadib markii uu habeenkii oo dhan yeyda la dagaalamayay, laakiin haddii uu sii adkaysan karo 10 saacadood oo kale, kooxda badbaadada ayaa soo gaari lahayd. Sidaa darteed Jack wuxuu eegay sawirka xaaskiisa, kaasoo ka caawiyey inuu miyirka ku sii jiro. Subaxnimadii qalabkii isgaarsiinta ee Jack ayaa dhawaaqay. Kooxdii badbaadada ayaa soo gaaray saxaraha, laakiin saxaruhu wuxuu ahaa mid aad u weyn, miinooyinna meel kasta ay ka buuxaan. Kooxda badbaadadu way garan waayeen goobta rasmiga ah ee uu Jack ku sugan yahay. Taliyihii ayaa Jack u sheegay haddii uusan si cad u tilmaami karin halka uu joogo, in kooxdu ay dib u laaban doonto. Xilligaas Jack wuxuu arkay dhalaalka calaamad bixiyaha oo dhulka yaala, laakiin wuxuu u jiray 2 mitir. Si uu u noolaado ma haysan wax ikhtiyaar ah oo aan ka ahayn inuu u dhaqaaqo dhankeeda. Jack neef weyn ayuu qaatay, markaasuu horay u tallaabsaday. Wax lala yaabo, miinadii ma qarxin. Jack aad ayuu u cabsaday ilaa uu dhulka ku dhacay, laakiin wax yar kadib wuu isdejiyey, mar kale ayuuna soo gurguurtay. Si taxadar leh ayuu ciidii uga xaaqay, wuxuuna xaqiiqsaday in shaygu uusan u muuqan miino. Jack ayaa kor u soo qaaday, si tartiib ahna daboolka uga furay. Si naxdin leh, waxa uu moodayay inay miino tahay, waxay noqotay uun gasacad duug ah. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.